Mubaarak Axmed Yuusuf uu ku guuriyey ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Ardaawe.
Gawaha u qaadaan taladay ku
Waxaan lama dhowran kareen dhawaaqa.
Saayeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa.
Maxaa u kala qaadqaadaysaan? War dadkan dad isla eg weyo oo meel walba waa iska la eg yihiin. Maxaa idinka qaldan? War yaa Ilaahay yaqaan ummadsi. Dadkan dad isla eg weyo, meel walba iska la eg, dhinac walba waa jinjin wey, waa fanaaniin, waa gabar iyo wiil, waa meel walba waa iska la eg yihiin. Maxaa rabtaan inaan idin qeexna? Miyaa rabtaan liin alameeya? Waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, waa dhali kartaa, waa babababa. Waryaah, annagaa naqaan ninkan jinjimalaas. Ma maqli jirteen jinjimalaas? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinni, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Alakaa Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaante, idinkuna u mahad celiya. Mar labaadkana Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ku sallino, Ilaahayna aan ka baqno. Xilli salaadeed haday kuu tahay, walaalkayo, walaashayey, kac insha Allah, soo tuko, kadibna isu keenkeen. Intaa kadib waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo idin leh haynagu ceebaynina meesha subscribe channelka inoo saara. Bartaan waxaan inoogu hayaa hambalyo meher oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Waa tan.
Mubaarak Axmed Yuusuf uu ku guuriyey ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Ardaawe oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur, Maxamed Nuur iyo Axmed Maxamed Cabdi iyo Nurudiin Cabdilaahi. Guursaday. Aqabiltu nikaaxaha, waan aqbalay. Maasha Allah. Zawajtuka waankaxtuka Farxiya bintu Axmed bin Cadaawe, almehruhaa $1000 fi dimmatika. Qabiltu nikaaxahaa وتزويجها المهر المذكور. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Waayahay, waa aragnaa meherkooda gabadhaas Farxiyo Axmed Cadaawe, Farxiyo Fiska, iyo Mubaarak Octoobar oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa oo aynu nikaaxooda arkaynay muuqaalkaa yar oo kooban ee inaga soo gaaray. Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay? Waxaan maqli jiray haddaad rabtid in lagu faaniyo dhimo. Dadku markuu qofku dhinto waxay yidhahdeen hebel saasuu ahaa, hebel saasuu ah. Soomaalida booskaa hadda waxaa u galay qofkii caan noqda. Caanbu qofku hadduu noqdo saasaa loo rifayaa, naw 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 naw, waa la jaranayaa. Mubaarak Octoobar iyo Farxiye Axmed Cadaawe waa ismehersadeen, guurkoodii baa dhacay. Waxaan leenahay mabruuk, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Dadka muuqaalada ay duubayaan marka oo keenayaan TikToka wax kala dhex carari mayaan. Bal muuqaalkan fiiriya.
Waxaan lama dhowran kareen dhawaaqa maqloo kacay.
Sawirkii baa la soo qaaday. Waxaan lama dhowran karee dhawaaqa maqloo kacaay, marqura dhiidhiyo kacaay, damiirku intaanu dhiman. Waa heestii qaraxii Soobe baa la soo saaray. Dhinaca kale kuwo kaleetana waa kuwa kan taageerayaasha qolyihii ahaana waxay soo saareen
Saayeel cidi ima fartee.
Fartaan doonaan qoraa. Haye, saa yeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa bay soo saareen iyaguna. Yaab iyo amankaag baa u dhimanaysaa, iyo layaab baa u dhimanaysa. Meher qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh baa u dhacay. Labada qof waa isdoortaan, iyagaa isdoorta, dooqa iyadaa leh. Heerka maanta Soomaali marayso ama dadka Soomaaliyeed maanta heerka waxay rabaan, qofkii haddii uu caan noqdo, gabadhaas hadda meherka arooskaas xafladda quruxda badan aa arkaysaan iyo waxay rabaan dadku markii gabar la aroosanayo, qof caana oo gabarihii markii ay damacdo inay nin isguursadaan oo iska helaan ama nin caana, inuu dookhooda kala tashado. Waa yar yahay, waa weyn yahay, kan weeye. Waxaan yaraan iyo weynaan wax la dhahaa ma jiraan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo 20 iyo dhowr sano jira baa guursanayay xaaskiisii ugu weyneyd oo 40 iyo aha 40 iyo siyaado, oo xaaskiisii ugu horreysay uu guursaday. Mubaarak guur kale inuu ugu horreeya u malayn maayo Farxiya Fiska. Kolba ma maqal, idinku haddaa maqasheen garan mayo, laakiin waxaan uga jeedaa gaabka u dhexeeya oo dadku ay arkaan. Waxaan qolana u soo saarayso fartan dooraan qoraa, qolana u soo saarayso mar qura dhidhiyo kacay. Waxay u soo saarayaan waxa weeye waa da'da. Waa fanaanad gabadhu, isaguna waa nin fanaana, waa nin, iyaduna waa naag. Iyaga iska helay, iyaga isdoontay, iyaga isguursaday. Gabar iyo wiil aabbahood iyo hooyadood inta isu dooneen isku khasbeen maaha, iyagaa dookooda isku guursaday. Laakiin dadku waxaad moodaa in ay rabaan inay hoggaamiyaan jacaylada dadka, nafta dadka. Farxiyo Fiska hadda iyo wiilkaa yar social mediaha hal talaan idin siinayaa. Social mediaha waxaa la ishadal hayaa qofka ugu badan, dadka ugu badan asbuuc iyo wax noocaas oo qofka ugu badan. Ninkii la oran jiray Cawaale, Cawaale naagsiisilbisi aaday goorma ugu dambeysay? Xariir Axmed naag buu qabay, hees dhan oo khatar ahayd uu qaadi jiray oo bele ahayd oo bay iska soo wada duubeen gabdhihii. Qaalidayda ay ku jirtay heestaa si fiican uma xustee, kolba qaalidayda kurda qofna lama simo, kolba qaalidayda wax saasay ahayd iyo gabadha xaaskiisa magaceedu sheegay waaye. Alxamdulilah, ilahay si wiga madoobay moogta. Marka waxaad dareemi kartaa qofka waxa la hadal hayaa waa maalmo kooban. Talaan idin siinayaa Mubaarak Octoobar iyo Farxiya Fiska, waxaa laydin hadal hayn doonaa waa maanta, berri iyo saa dambe, xalay iyo intaas, 3 maalmood, 4 maalmood baa buraha bulshada yaa Allah waa ka weyn yahay, Allah waa ka yartahay, Allah waa ka weyn yahay baa la oranayaa. 4 beri kadib shiish baa dhammaanaysaa. Tayuub dhan haddii aarya laga siiba ka war waa shiiqayaa. Saasoo kaleetay Soomaalida warkeedu u guraa 5 maalmood. Iska daa waxaase dad caadiya oo nin iyo naag isqaba oo xalaal isku guursanaya xagga dhiga, kuwa aan isqabin baa dhowr maalmood inta la hadal hayo faraha laga qaada. Aad arkaysaa xumaan iyo belasaa u dabaalanaya. Kuwa xumaan ku dhex jira baa dhowr maalmood la hadal haya. Soomaalidu waa noocaa. Hadalkayga u fiirsada. Kuwa xumaan ku dhex jira oo xumaanba ka shaqaynaya oo waxay ku isugu yimaadeen, waxay isugu wada joogaan iyo aan la garanayn oo balaa Allah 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 durbaan laga daba qaataa waa dhowr maalmood. Waa horaa Soomaali waxaan horay u sheegtay. Marka halla waa isweydiiyaa, hal waa isweydiiyaa, waxaan isweydiiyaa ninka sababta u fasaxday inuu guursan karo gabar isaga oo 40 jir ah, 50 jir, 60, 70, mararka qaarkood gabar 14 iyo 20 iyo jirta inuu guursado, sababta aan loola yaabayn oo afka loo qabsanan. Laakiin haddii gabar la yaqaan ay guursato, ay isguursadaan wiil xoogaa ka yar, War xataa gabar lafa waaweyn waxoogaa jirkeedu weyn yahay oo laga yaabo lafa weynaan inay u dhalatay baa waxaa guursanaya Mubaarak Octoobar oo kale oo jin yar, laakiin nin weyna baa guursanaya. Dhag saasay inta u fiiriyaan bay waxay dhahayeen waa ka weynta, waa dhali kartaa. Allaha u gargaaro miskiinku, waa maqan yahay, Allah u maqan, babababa xumaan. Dadka isdoortaa, dadka iscaashaqo oo isguursada iyaga isdoortay, dooqoodan iyagaa leh. Farxiye Axmed Cadaawo intaan ka aqaan waa gabar aad u sharaf badan, waa gabar ixtiraam badan, waa gabar afgaaban, afkeeda iyo adinkeedaba laga ammaan helo. Social media cid ay is haystaan kuma arag, cid ay maagayso kuma arag, cid ay caayayso kuma arag, laakiin dad wax ka sheegaya waad arkaysaa. Qofay u soo jawaabayso ma arag. Haddeerna fili maayo inay cidna u soo jawaabto, laakiin waxaa iga dardaarana saamayn yaysan idinku yeelan. Biilka iyo dhayladu intee beri bay ku wadayaan? Sheeka abay Soomaali taqaanaa. Meeqa maalmood baa hadalhayntani socon kartaa? Dhowr maalmood wey. 1, 2, 3, 4. Dadka waxa ay aad uga hadlayaan, waxaad arkaysaa muuqaalkan oo kale tusaale ahaan, isagoo hees qaadaya berigu fanka soo galay oo yar baa la soo qabtay, oo Mubaaraga oo heesaya baa la soo qaaday, iyadii baa la soo ag saaray, heestiisii baa la soo saaray. Yaa mamnuucay? Ma diinta islaamkay mamnuuc ku tahay? Xataa gaalada, xataa gaalada fiiriya, gaalada ma taqaanin madaxweynaha Faransiiska muxuu ah? Macron miyuu ah? Markuu madaxweynenimada isu sharaxayay, ma aqaan 39 sano jir iyo ma aqaan wuxuu ku qabsaday xilka. Hadda xoogaa waaba soo koray. Xaaskiisu iyay ahayd, ma taqaanin? Macallimadiisii iskuulka oo ka weyn oo 60 iyo shaqadii gabtay xataa. Allaaba waa Farxiyo Fiska oo gabar yareh, ma garanayo anugu Farxiyo Fiska meesha aad ka dhigaysaan. Ma garanaysa. Teeda kale, haddii maanta la arko Axmed Seki oo maanta aroostay, tusaalan ka wadaa, 2017-kii, 2018-kii, haddana muddo kadib ilaa calaf baa, ma garanaysa. Haddana Farxiyo Fiska waxaan ku arkay Bashiir Hanuuniye, waa kala tageen. Waxaad arkaysaa kuwo waxay ku leeyihiin ahey gabadha ceeb bay ku tahay inay nin guursato oo kala tagaan oo nin kale isguursadaan oo kala tagaan, nin kale ceeb bay ku tahay, laakiin ninka waxay ku tahay faan. Anigu waa fahmi waayey sababtaa. Ma waxaana waxaan Ilaahay jidayn ah inay isguursadaan gabadha iyo, ma garanaysaa, gabadhu inay nin inta guursado heshiin waayaan. Soomaalida hore igu maamaaday, silic ku nool soddon guursataa dhaantaa. Labada qof hadday heshiin waayaan inay kala tagaan, kadibna oo ay guur cusub, gabadhuna dee guur cusub samaysato, Ilaahay baa baneeyey, ninkuna uu mid cusub samaysto. Laakiin ma garanayo sababta durbaanka gabdhaha looga daba qaato. Wiilashu intaa waxbay bi'iyaan, lagama daba qaato. Nin waa fahmi waaye sheekadaas, sheeko aanan u bogin weeye. Dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay ku baraarugaan, khaasatan gabdhaha. U fiirsada marka inta gabadhii la guursado oo arrimo noocaas oo kale inta daba yaacda wax ka sheegaysaa waa gabdho. Raggu inay xishoodaan bay u badan yihiinba oo ka aamusaan oo isdhahaan dee dadkani dookhoodii weeye, iyagaa israbe, ama ha kala weynaadaan ama ha kala yaraadaan ama qaab qabiil ha ahaato ama say doon, ikhtiyaar bay leeyihin dadku. Gabadhan iyada xora, ninkuna isagaa xora, ikhtiyaar buu leeyahay. Laakiin raggu inay noocaa u fekeraan, laakiin dumarku alla tii ma aragtay ilma reyaalow idinkaa dumare, raggu way isu hiiliyaane, gabdhow isu hiiliya, isu hiiliya oo adeer annaga yaa noo diiday, yaa annaga naga mamnuucay, ya inta hadda social media aan ku jiray dhowr sanaan joogaa social media oo dhowrkaas sano odayaal iyo islaamo alla odaygaa dayey, alla gabarka yar, alla iyo inta la leeyahay islaan lasoo dhigaya iyo wiil La leeyahay waxa badan islaamaha lagu qaylinayo baa badan. Waxaan idin odhan lahaa idinka yaysan saameyn idinku yeelan dadka kale oo hadda soo qaadanaya barnaamijtana. Dadka ka leexda, dadka ka leexda, dookheeda iyadaa leh, isaguna dookhiisa isagaa leh, waa isqabaan iniyo naagti wey. Hada wasalaam. Sheekada sheeka dhammaatay wey. Wax looga hadlo hadalhayntaa soo hartay. Hadalhayntu waa 2 maalmood, maanta, berri, saada, masaakun, 5 maalmood, 4. Hadday cirkaa u boodo asbuuc baa layidha hadal haynayaa. Waxa ugu hadal hayn badnaa baan u malaynayaa Cawaale Aadan iyo Xiis baa ugu hadal hayn badnaa oo cabaar soo noqnoqday. Iyaga wax hadal haya miyaa aragteen? Dhammaata ka baxaan idin leeyahay. Marka afaaraha dadka lama galo, qof walba dookhiisa. Waxaa weeye ninkii gabar ka yar guursadow, nimco Ilaahay ku siiyey weeye, afka qarso. Gabadhii iyadu nin ka yar guursatoy, adiguna nimco Alle ku siiyey weeye, afka qabso, qarso. Waxayna cidna haysaga sheegnina. Dadka hadlaya soo maaha, dhagaha ka furaysta. Ninkaanise waa nin weyn, annagaa naqaan Mubaarak Oktoobar, ilmo yar weeye. Bababab, waryaa ka leexda, nin ka leexda, gabadha iyo wiilka isaga leexda, isaga leexda, cuqdin iyo cawridin laydinku celiya. Maxaa horta dadka ula soo doonataan waalida? Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.